Meeshaan waxaan imaanaynay degmadan markii annaga xilkana lagu wareejinayo la qari maayo. Waxaa la yidhi maalinkiina 15 qofaa lagu dilaa, 10 qaraxna waa ka dhacdaa oo dheyli. 2022dii degmada Hodan waxaa ku dhimatay 130 iyo xoogaa qof. Hal qof caawa inaan lagu dhaawacin oo aan ahayn accident xagga ciidamada ka yimaada aanan ognahay wax argagixisa leedahay. Shanta Soomaaliyeed oo Soomaali calanka u taagantao xidigta ah ayaa degan degmada. Hal qabiilna ma degana, hal jufana ma degana. Sidaas daraaddeed marka waxbaa nagu xeerateen, xeerka ah wax nagu xeerateen. Waxaan rabnaa qof iyo codka. Cidna nagama dad badneen, degmo naga weyn hadda umalaymaa inaad gobolka jirtee, dadna nagama dad badno. Waad maqlaysaan dee iskuuladii jaamacadaha ku yaallay, dhallinyarada intaa saldhigu ah malawixii canjeelada xataa aan ka hadli weyn iskasta inta uga hadalnay. Haddaan nahay maamulka degmada Hodan, inaan qabiil lagu taageerto ma rabno. Haddaan u qalanno, haddaad degmada Hodan degan tahay, waa qasabay kugu tahay inaad degmada Hodan taageerto. Haddaa banooniga aan dheelayno aad ku qanacdana, inaad taageero noo noqotaan rabaa. Runtii farxaday noo tahay. Waxaan rabaa martida inaan u mahad celiyo xilliga ay joogaan, waktiga, sida ay noo sharfeen iyo siday u yimaadeen iyo xafladda dibdhaca ku yimid oo idinkaga mahad celinaynaa. Runtii waana sharafteen, Ilaahay ha idin sharfo inaad munaasabaddan nagala soo qayb gashaan. Waad hurdooteen, raalli naga ahaada. Waxaan rabaa inaan soo koobo sportska. Caawa waa xaflad sports, ma aha annagu dee siyaasiyiintu siyaasad waa ka hadli karaan, laakiin sportskaan rabnaa inaan ku dheeraano oon ka hadalno kelmad yar yiraahdo anoo waqtiga soo koobaayo. Sportsku waa isdhexgalka bulshada, waana la ogyahay dee waxa uu ka bedeli karo ummad sidaan oo kalea dhibaato ka soo kabanaysa. Waa ognahay heerka ayna gaarsiisan tahay, laakiin ma rabno sportskii ayaan dhowey ka dhacay gobolka Banaadir oo maamul goboleedyadu wateen oo astaamaha kale loo sameeyey. Aniga hadda caawa waxaan rabaa inaan halkaan uga hadlo. Ma rabo qofna, haddaan nahay maamulka degmada Hodan, inaan qabiil lagu taageerto ma rabno. Haddaan u qalanno, haddaad degmada Hodan degan tahay, waa qasabay kugu tahay inaad degmada Hodan taageerto. Haddaa banooniga aan dheelayno aad ku qanacdana, inaad taageero noo noqotaan rabaa. Sababta aniga taageeraan ahay kooxaana weligay arag, garoonkeeda waa tegay, laakiin maamulkeedana aqoon. Aan 20 sano taageero ah, xulna waa u ah AC Milan iyo Italian football, macnaha tiimka Italia Azzurri ayaan taageero u ah. Imana qasban inay aan taageero u noqdo, Xamarna kuma yaalaan kooxna. Dee kooxda aan kusoo barbaaro Midnima la yiraahdo, maadaama aan reer Xamarjidi, reer laba dhagax ahaa, halkaasaan ka imid, halkaasaan aan sports ka soo galaa. Marka waxaa la rabaa qofku sportska markuu qancayo inuusan annaga yaa reebela nagu taageerin, sababta yaa reebela degmada Hodanna kuma dhisanayn, dadkaana iskumaysa imaadeen. Waxaan codsanaynaa ilbaxnimada ayadoo la ilaalinayo sanadkan in laga gudbo oo dhallinyaradana la dhiirigeliyo, degmooyinkana 20ka degmo iyo Balcadoo tartamayana la dhiirigeliyo, laakiin lagu taageero xirfadooda sportska iyo jacaylka iyo xaafaday degan yihiin. Laakiin aynaan dhihin degmadan afkeeda caawa ku hadlaa. Dowladihii dalkan soo jiray, waxaan u malaynahaa dowladdii ugu dambeysay burburkii ayaasaan quruxda badan degmada magacaan u bixi sidaan u qurxisay. Haddii aan si kasta isugu nimaanana, mana dhici kale inaan degmada Hodan aan u bixino annagu. Marka inaan ka abaal dhacno ma rabno, inaan marka aan dowladnimadaasi ku nool dowladnimada ku taageernaan rabnaa. Xildhibaanada saaxiibada ee caawa saddex xildhibaanoo nagala joogto iyo xogeyaha laga yaabo inuu taageero ka raadinayo xildhibaanka soo socda yahay. Waxaa kursigiina halkaan uu yaallaa. Horta ogaada, qof iyo codaa dalkaan aaday, waxbaa nagu xeeratay. Degmadana shanta Soomaaliyeed oo Soomaali calanka u taagantao xidigta ah ayaa degan degmada. Hal qabiilna ma degana, hal jufana ma degana. Sidaas daraaddeed marka waxbaa nagu xeerateen, xeerka ah wax nagu xeerateen. Waxaan rabnaa qof iyo codka. Cidna nagama dad badneen, degmo naga weyn hadda umalaymaa inaad gobolka jirtee, dadna nagama dad badno. Waad maqlaysaan dee iskuuladii jaamacadaha ku yaallay, dhallinyarada intaa saldhigu ah malawixii canjeelada xataa aan ka hadli weyn iskasta inta uga hadalnay, xildhibaanadii xataa soo aadaya. Marka dhallinyarada inta kuwa joogaan waa idin codaynayaan. Marka xeerkaan nagu xeerteen waa ku ammaanaa. Dhowr xildhibaana waxaa jirta degmooyinka u ah focal point oo degmadooda ku mitiday, oo degmadooda qarash la dhex taaga, oo degmadooda kaalmo looga taagay. Xildhibaan Cidruus wax badan oo nagu xeerta, been ma sheegayo. Degmadan wuu yimaadaa, waa xildhibaan kamid a xildhibaanka oo matalaada degmadan ku leh, cayaartooydana wuxuu ku leeyahay weliba. Marka waxaan rabnaa sidaasa, waxaan rabnaa wax asluubaysan oo Soomaali leedahay oo walaal lagu yahay oo laysku taageerayo oo qiimo leh.
Oo dadka ku qancaaho ay ku taageeraan. Waxaan rabnaa in naloogu hiiliyo, laakiin annaga aan naloogu hiiliyo maamul goboleedna maahin, jufana maahin, qabiilna maahin. Waxaan nahay dad sports u taagan degmada Hodan. Maamul goboleedyada qaar waa ku dabaaldegaan, waxay ku sameeyaan, laakiin waxaan rabnaa haddaan guulaysanno iyo haddaynan guulaysanin, kubaddu waa cad iyo madooba, cidna ku eedaymaynay macalinka iyo kooxdiisaba. Annagoo barasha kuma saarayna, garoonkay tegayaan, waxay astaahileen dheelayaan, waana ku qanacsanna. Annaga ma ahayn dadka ka daba xantaba maaha, laakiin waxaan ballan qaadaynaa waxay ku qancaan in Hodan ay u qaban doonto. Haddiiba Hodan u badiyaan, dee wax kale sugayaan ma jirto. Sidaas marka waxaan rabaa dhammaantiin inaad raalli ku ahaataan magaaladan sida caawa ay tahay. Hay-adaha ammaanka, qalbigaygu wuxuu la xanuunay habeen dhoweyn, waanan haysanay inaan askari 9 saac habeenimo roob ku da'ayo, roob ku socdo, inaan ku soo maro checkpoint ee markaas aan jaakad raadsho, magaalada inta u raadsho, aan soo noqday, ilaa askarigaas aan ku qancay micnaha in qaluubteeda xanuunto, inaan gurigayga aadoon seexdo. Marka dhiigga wiilashaasu daadinayaan iyo wiilashaas banooniga dheelaya aa ummaddan wadana maahane. Ma rabno mid fidno iyo qabiil iyo balaayo iyo jinni kale ku raran ma rabno. Waxaan rabaa, hadalka idinku dheeray maayo, bulshada degmada Hodan waxaan rabaa inay garab istaagaan xulkooda. Dadka banooniga wax ka yaqaanay halkaa nagala joogo, saaxiibkay Bislaan ujeeda caawa oo leh weyn oo sportska kaalin weyn ku leh, dadka lamidka ah iyo Bilaal Bulshaawi iyo ragaa ujeeda, raggii dhammaaya joogo. Waxaan rabaa in la garab istaago Bilaal. Kaaraan iyo Hodan waa isku mid yaha iyo Cabdicasiis. Cayaartooyda markii la rabo cayaartooy in la keeno, aniga cayaartooydeyda waa laga qaatay, mana hadli jirin. Cayaartooy haddii xagga naga soo martay annaga nagu qancin, waxaan rabnaa saaxiibadayda degmooyinka kala jooga inay raalli ku aadaan gacantaas ku dhacda, waana ka raali gelinayna. Cayaartooydu sideeda qanaaco waaye. Haddii airboorka aa qof ku ballamida aduu aa ka maqan tahay, waa la qaadana. Qofka meel cidlaa ma joogo, marti waaye. Raalli ha ku aadaan, la qari maayo. Gacantaas waa dhacday, raaligelin publican ka dhiibnay. Marka annagana waa nalaga qaato kuwaan tigidheeda ka bixino, qarash soo gelinay, laakiin annaga ma hadalno, ma nidhaahno waxbaa nalaga qaato. Raalli ha aadaan. Aad iyo aad aa u mahadsantiin dhammaantiin dulqaadka aa samayseen. Xafladaha annaga waa sii badan doonaan. Waxaan kusoo gabagabaynaa, xildhibaanada fariinta aa qaadaysaan waxay tahay guddoomiyaasha iyo guddoomiyaha gobolka magaaladan waxa ay ka qabteen adinkaa wakiil naga ah, ama mucaarad ahaada. Saaxiibkii Murjaana jooga caawa moogtaa. Waxaan rabaa Murjaan, meeshaan waxaan imaanaynay degmadan markii annaga xilka nalagu wareejinayo, la qari maayo. Waxaa la yidhi maalinkiina 15 qof aa lagu dilaa, 10 qaraxna waa ka dhacdaa oo dheyli. 2022-dii degmada Hodan waxaa ku dhimatay 130 iyo xoogaa qof. Hal qof caawa inaan lagu dhaawacin oo aan ahayn accident xagga ciidamada ka yimaada aanan ognahay wax argagixisa leedahay. Halkaas marka waddanka laga keenay, waxaan rabnaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xildhibaanada iyo dhammaan guddoomiyaha gobolka Banaadir inaad nagu taageertaan waxa aan qaban 20-kaas laami ee magaaladan ka dhisan iyo nalalkaas magaaladan u daaran iyo meel kastoo interlock iyo ay ka dhisan tahay, leerkaas cadceedda. Caawa saddex wadaa la geliyey degmada iyo degmooyinka kale, intaasoo wadaa la gelinaya. Marka inaad nagu ammaantaan xildhibaanada, fariintanada waxaa geydaan baarlamaanka. Magaaladan waa nabad, shidi kama jirto. Canshuur haddaan la qaadin magaaladan ma noolanayso. Isbaara haddii canshuurta iyo dowladda loo dhexeeyana inaan qaadaanaan rabnaa. Wax shacabka dhibaya ma rabno, laakiin shacabka inay magaaladan la dhiso, lacagta dekeda ka soo xaroota qaybo kamida ayaa lagu dhisaa degmooyinka, la qari maayo. Waddada Taleex baabuurku inta dalcaddan ka laabto dadka Fatxi ku dili jira. Haddaan aan canshuurta la bixinna wax la hirgalaya ma jiro. Aan ku ammaano birmada waddankan, xan maaha wuxuu ka sameeyey, wax cad waaye. Halkaana nin iigu yimid, gaarigayga keliyaan ku imid oo dhaabuulo bartaan kasoo tegay, baabuurkaygaana ku imid, galabtu inta iigu yimid. Ma la qarinaayo waxaa waddankan ka jiray. Gaalkacyo aad ama Boosaaso aad, waddanka waa laysu furay. Inta harta xildhibaanada inay taageeraan oy dowladda ku garab siiyaan rabnaa. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Salaamu calaykum.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.